Ma og tahay sababta aadan u lahayn ujeedooyin cad lana xaqiijin karo? Horey naftaada ma u weydiisay maxaa ugu wacan inaadan lahayn jihayn saxan? Ma laga yaabaa inay sabab u tahay arrinka inaadan aqoon buuxda u lahayn naftaada, cidda ay tahay iyo waxyaabaha ay doonayso? Suuragal ma tahay inay ugu wacan tahay sidoo kale inaadan faham buuxa ka haysanin habdejinta qorshe cad, sidoo kale la gaari karo? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay 10 ujeedooyin kala duwan, laakiin aadan midna u bedelin ujeedo xadidan, la xaqiijin karo, waqti leh, waaqici ah, sidoo kale suuragal ay tahay in la qiyaaso. Dhammaan qodobadaasi waxaa lagu soo koobaa SMART goals. Guud ahaan, ma adko in ujeedooyinkaaga aad ka dhigto kuwa suuragal ay tahay inaad gaarto ama aad xaqiijiso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad la timaado qalin iyo warqad, kadibna aad naftaada runta u sheegto. Wixii intaa ka dambeeyo, waxaad ka dhigaysaa ujeed waliba oo aad rabtid inaad gaarto kuwa laga helay tilmaamihii shanta ah ee aanu ku tilmaamnay SMART goals. Ugu dambeyn, safarkaaga ku bilow ujeedooyin yaryar lana xaqiijin karo, sidoo kale waqti ay ku xiran tahay.